Waxaad ku eedaysan tahay inaad ka qayb qaadata dagaalkii maxaabiista lagula baxay ee lagu qaaday saldhigga Guriceel taariikhda 3dii bishii saddexaad 2022-ka. Saddex jawaaboodaa kuu furan. Eeddaas laisoo jeediyey waa galay, ma gelin, doodan ka qaba.
Soo aadeen saldhigga iyagoo heshiis ku ah in ay weeraraan saldhigga, kalana baxaan maxaabiis ku xiriireed saldhigga. Weerarkaas saldhigga ay ku soo galeen si fudud ay ku soo mareen waardiyihii, ay ku soo dardareen, waxay xabad ku bilaabeen saldhiggii. Weerarkaas waxay ku geysteen dil. Dilkaas waxaa geystay oo si gaara u geystay eedaysane Axmed Taajir. Baaris dheer kadib markaan samaynay, waxaa noo soo baxday in ay weerarka wada lahaayeen, laakiin dilka ou geystay eedaysane Axmed Taajir, si gaara u geystay.
Waxaa maxkamadda sharafta leh aan ka codsanaya, nimankaas waa eedaysanayaashii, waana caddahay sida ay caddeeyeen markhaatiyaashii, sida ay caddeeyeen hubkii lagu soo qabtay ay ku weerareen xabsiga, sida ay aan ku soo caddeynay xafiiska xeeraalinta eedeena dhimashadii marxuumka iyo dhakhtarka cadeymihiisii. Waxaan ka codsanaya maxkamadda sharafta, nimankaas waa eedaysanayaal falkaas dembiga u bareeray oo galay oo ku soo tashtay, in lagu xukumo dil toogasho ah.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay dhagaysatay dacwadda loo haystay eedeysanayaasha kale ah Deble Xoogga 33310 Axmed Taajir Cali Isxaaq Dhoore, 19 jir ah, ina Deeqo Cali Cumar, ku dhashay Guriceel, ka tirsan qeybta 21aad. 2, Deble Darwiish Maxamed Maxamuud Maxamed Niiniile, 26 jir ah, ina Siraad Axmed Cabdulle, ku dhashay Ceel Dheere. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda ay soo gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha ay ka qirteen maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhageysatay maragga markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida, mid midna ay ugu markhaati fureen. Maxkamaddu markay aragtay dambi muujinta la horkeenay maxkamadda oo ah qoryihii iyo fooqaqii ay ku rideen saldhigga. Maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenkooda. Dooddheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, Deble Xoogga 33310 Axmed Taajir Cali Isxaaq Dhoore, 19 jir ah, ina Deeqo Cali Cumar, ku dhashay Guriceel, inuu yahay dambiile galay dambigii lagu soo oogay, islamarkaasna ay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Deble Bool 27112 Cabdiqani Xasan Faarax Ceelbuur, ka tirsanaa ciidanka booliiska saldhigga Guriceel. 2, Deble Darwiish Maxamed Maxamuud Maxamed Niiniile, 26 jir ah, ina Siraad Axmed Cabdulle, ku dhashay Ceeldheere, degan Guriceel, kana tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug, inuu yahay dambiile galay dembigii lagu soo oogay, islamarkaasna ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka mobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.